Asalaamu calaykum akhayrta. Waxaan rajeynaa xaaladdu naasab tahay. Waraaqa hablo isoo diraan mararka qaar bay aad ii taabtaan, ma garanaysaa. Mar dhow waxaan akhriya waraaq inaan iisoo dirto, runtii aan aad iyo aad uga damqaday, waayo inantanoo keliya maaha. Dabcan qof kasta waa muhiim, laakiin inantanoo keliya qisadana kuma dhicin. Had iyo jeer waraaqahan way igu soo noqnoqdaan saas oo kale ah. Dabcan wixiina dhex maray inaan ka sheekeey ma doonaya, laakiin waxaan inaan ka hadlaa rabaa waraaqaha la iisoo diraa sida badan waxay ay had iyo jeer ay iskaga mid yihiin inay hablo badan ay dareemayaan waalidku inuu rabitaankooda dhegeysan, in maaragta waalidku rabo, hooyadii aabo labadaba ay rabaan in inanta ay qorsheeyaan qeyb kastoo nolosheeda ka mid ah, waxay baranaysa qorsheeyaan, ciday guursanaysa qorsheeyaan, meeshay tegaysa qorsheeyaan, wax kasta ay qorsheeyaan, oo ilmihii loo ogolaanaynba in isagu maaragta shakhsi gaara noqdo unba go'aamada noloshiisa u gaadho, ma garatay? Xitaa uunan odhan karayn waxa waalidku dhaa waxaas doonaysa ma doonayo odhan karin, la oh waalidkaan baa tahay, yacnihii la odhanayo ilmihii maaragta cabsi loo isticmaalayo si ilmaha loo xakameeyo, ma garanaysaa? Iminka inan baa igu lahayd maalin dhexdiisa, jaamacaddaasaan doonaya inaan galo, waxaasaan doonaya inaan barto, laakiin hooyadii aabahay ma rabaan inaan meel iyo ka fog tago. Markaan ku yidhi jaamacaddaasaan doonaya, waxa laygu yidhi ma samayn kartid. Markaasaan ku yidhi yacni ka dhaadhici sababtaa doonay sidan waxaan u baratid uga dhaadhici, dabeedna jaamacadda taga ku dhe. Markaas igu tiri waan ka baqanaya, inkaar ma doonayo. Ka waran? Waan ka naxay miskiinada yar, waayo ciyaalkii waxa la baray haddii aad waxaan anigu doonaya aad samayn weydo inkaar baa kugu dhacaysaa, ma garanaysaa? Taasina cadaalad ma ahan. Maaha ilmaha in lagu xakameeyo cabsi loo isticmaalo. Ilmahan waa qof adiga kaa gaara, maskax gaaruu leeyahay, qalbi gaaruu leeyahay, nolosha wax gaaruu ka hiigsanaya. Lagamaba yaabo xitaa isku si u fikiraysaan, suurtagalba maaha, lagama yaabo isku si wax u arkaysaan. Macnii mararka qaar way dhici kartaa, laakiin ilmaha yar waa ilmo yar cusub, wax kaluu nolosha ka rabaa. Khasab maaha inaad isku wax rabtiin. Marka inaad u ogolaatid weeyaan isagu wuxuu doonaya inuu sameeyo. Ilmahan wuxuu doonaya inuu barto, cidduu isagu doonaya inuu guursado, meeshuu doonaya wax ka dhigto, uu noloshiisa go'aamada muhiimka isagu gaari karo. Dabcan waalidkii baa tahay, la tali, talaad ku leedahay, laakiin maaha inaad ku khasabtid wuxuuna doonaya inuu sameeyo, ma garatay? Ilmaha marka la caburiyo een la ogolaanin go'aamada noloshiisa muhiimka inuuna gaadhin, waxay ka dhigan tahay shimbir intaad soo qabta labada baadan ka jaraan kudha duul. Suurtagal maaha shimbirta hadda labada baadka isa u duuli. Ilmahana haddii go'aamada noloshiisa uu gaari kari waayo, yacni waad curyaamisay, ma garanaysaa? Ilmihii waad curyaamisay. Ilmihii halkuu nolosha doonaya ma gaari karo, wuu cuqdad ba galaysaa, maaragta murugaa galaysa, wuu muraadalaacay, hadhow noloshiisa oo dhan bay waxaa saameynaysaa, ma garatay? Marka in caruurta la dhegeystaa muhiima oo maaragta loo naxariisto, la dhaa maxaa doonaysaa, maxaa jeceshahay inaad samaysid. Xitaa adiga waxaas hadduuna kula toosnayn, isku day inaad ilmaha rabitaankiisa fahantood qadaraysid. Xitaa ilmuhu hadduu qaladaad sameeyo waa caadi, waa qayb nolosha ka mid ah. Kulligaa ma qaladaad sameynaa, 100 sano haddaan jirno waan sameynaynaa, waa caadi. Maaha yacni waa wax caadi inuu qofku qaladaad sameeyo. Inaad qaldantid, inaad shakhsiyadaada kortood weynaatid bay ku taraysaa, laakiin haddaad waxba tijaabin weydid qalad ma sameynaysid. Marka in ciyaalka la xakameeyo, weliba hablaha la xakameeyo, an waxaan odhan lahaa waalidkaa laga daayo. Cadaalad ma ahan. Qofka shakhsiyadiisu ma korayso haddii la xakameeyo. Qofku waa inuu noloshiisa go'aamadiisa isagu gaari karo.